Waa tahay, hadda waxaan loo joogtaa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo isdhexgalka iyo xoojinta bulshada ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, iyadoo kulankan maanta qayb weyn ka qaadayso abaabulkiisa. Agaasime, bal ugu horreyn warbixin guud nagala wadaag kulankan aad qaybta ka ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaya Radio Daljir, waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kulankan ku saabsanaa waxa weeye daahfurka toddobaadka dhaqanka Puntland. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in la nooleeyo dhaqankeenna, la xoojiyo, kor loo qaado, maaragtay, laga tanaasulo in balastic caana lagu shubto iyo biyoba. Waxaa jira dhaqanka wixii fiican in laga qaato baan wadnaa oon bulshada ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu hadda samaynay toddobaadka dhaqanka, waxaanu soo marnay dhul badan, baadiyaan tagnay, tuulooyin baan tagnay, ilaa meel 80 kilomitir dhinaca hawdka oo Garowe u jirta, Waaxwaax Godob la yidhaahdo, ilaa Qalaanqal, Awr Culus, intaasoo dhan baanu soo marnay. Dhinacaan Nugaashana ilaa 60 kilomitir Xamur baa la tegey. Intaa waxaanu duubaynay dhaqankeena iyo inta quruxdiisii iyo nolosha noo nool yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilli barwaaqaa bay ku beegantay. Badanaaba geelasha aan u tegaynayna harubgaalkii baa lagu maalayay. Dhaqanku hadda sidii mar dhexdaas uu noqday, hadda waa kasoo fiicnaanaya oo dad badan baa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa dadka nool oo hooyooyinka nool oo hadda jira oo farsamada garanaya in dhaxal ka haro, in gabdhahooda ay baraan farsamadii. Waxaan rajo ka qabnaa inaan u gudubno maxad lagu barto farsamada gacanta oo dhaqanka ah, oo agabka dhaqanka lagu sameeyo, inaan helo baan jecel lahay. Hadda annaga aanan waqtiga iyagaan ka gaarina, waxaan rabnaa inaan sii xasuusino jiilasha dambe ay gaaraan. Sababtay tahay waxa weeye caafimaad la'aan bay leeyihin balastigu, sun baa lagu soo shubaa jirgaamada, haraadiga warshadaha laga sameeyaa, waxyaabo kale loogu. Marka waxaan rabnaa waddankeenna inay ka dabar go'do jirikaan iyo caag lagu shubayo caano iyo bac wax lagu qaadanayo, dambiil laga dhiganayo inta qaato dambiilihii. Waxaan rabnaa dambiilihii magaalada inay soo noqdaan, bacda la iska daayo. Waxaan rabnaa dhiilihii in caanaha loogu shubo, ubadka lagu koriyo. Waxaan rabnaa haamihii miyiga in la tolo oo laguna luulo. Hadda meelay kasii jiraan waa hayaan dad badanaa, marka hadda ciirta haamaa lagu luulayo miyiga aan tagnay. Waxaasoo dhan xasiigaan laftigiisa cudur uu leeyahayo, dhibaato ilmaha u keenay. Waxaan rabnaa in awoodooda ay saliya samaystaan, gabdhuhu saliya ku qabsadaan, ilaa sariiraha ilmaha ku seexsanayaan, inaysan inta yaroo ilmahu banaanka jiifaya ama waxa lagu tukanayo ama ay noqdaan. Cawdiina waa taallaa, mayradii dhulkeeni bay ku taallaa, wax walba waynu haysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhaqankeenna inteena fiicnayd inuu inoo soo noqotaan rabno.
Waa tahay agaasime, inta badan halkaa waxaa ku celcelisay yani waxyaabaha caanaha lagu shubto inaan caanaha lagu shuban bacaha iyo caagaga la midka ah oo weelka hidaha iyo dhaqanka lagu shubto. Marka xoogga ma waxaa saaraysaan weelka caanaha lagu shubto oo keliya?
Waa isku wadnaa. Baxna waxa weeye waa qurux, wax waa qurux farsamada aqalka. Hadda magaalo markaynu joogno, horta miyiga baa aqalka laga dhistaa, magaalaynu joognaa. Waxaan awoodda u saaraynaa waxa weeye wax ugu qaalisan oo Ilaahay ina siiyey horta waa bini'aadanka, ubadka Rabbigay ina siiyey. Waxaan rabnaa inay caafimaad ku noolaadaan, wixii aan toodu gelin malag lama baajinayo, laakiin inaynaan sabab u noqon gabar Soomaaliyeed ilmaheeda jirada ku dhacaysa iyo awood darrada ku dhacaysa iyo korriin xumada ku dhacaysa, intaas isagoo curyaana la sidayo oo laga balaqsiinayo baan rabnaa inaan ka baxno. Sababtoo caanaha waxaan u leenahay, caanuhu waa wax daily la isticmaalayo, wax daqiiqad walba ilmahaaga siisanaysa. Marka waxaan rabnaa carruurteena in lagu siiyo caanaha dhiil culan oo haruub lagu habo oo laga joojiyo masaasada iyo caagga iyo waxa qurunka caanaha lagu siin. Taasaan awoodda u saarana. Sababtaan u saarana waxa weeye waxaan mar walba u baahannahay weeye oo baahi joogtaan waa bini'aadankii. Isku nooc uma korayaan ilmaha miyiga. Haddadan kuwa miyiga jooga oo aan lagu shubin caagga, aan lagu siin, qoysaska isticmaala dhiisha iyo haanta isticmaalaya, ilmahoodu way ka caafimaad badan yihiin, way ka xoog badan yihiin, way ka firfircoon yihiin, way ka feker badan yihiin iyo maskax. Marka mataqaanaa lagu siinayo caanaha kan haruubka lagu siiyo, kan caaga lagu siiyo, saasay u kala fiican yihiin. Xataa kan galaaska lagu siiyo ka fiican yahay, iska daa caaga waxa qurunka ah.
Waa tahay, hadda ma waxaa jiri doona kooxaa u diri doontaan magaalooyinka iyo gobollada kale ee Puntland si ay wacyigelin halkaa uga sameeyaan dhaqanka?
Horta annagu shaqsi ahaan, wasaarad ahaan waanu tagnay, waaxdayada dhaqanka waanu tagnay, laakiin waxaan rabnaa ururaa dhaqan baa jira, haween baa jira ururo dhaqan samaysta oo agabka haysta, say iyagu anagu iyaga sida guddoomiyaha degmada Garowe hadda sheegaysay Luul Jaamac, inay ku tartamaan baan rabnaa oo aanu la shaqayno ururba ururku ka tayo fiican yahay ama kasoo wasaar fiican yahay ama ka dhiirigelin badan iyo tuulooyinka iyo meelaha hoose uu gaarayo, oo baanu rabnaa inaan ku tarsiino, u kala dhiirigelino shaqada, ama hadhow maxadada la furayo ama hormuud ahaanba cidda maaragtay aanu siinayno priority aan siinayno inay noqdaan baan rabnaa kuwaas.
Waa tahay, marka toddobadan maalmood oo hadda dhaqanka u aastaysan oo sheegtay inay wacyigelin tahay, qaabka dadka u wacyigelinaysaan ma kooxaha loo dirayaa magaalooyinka, Ma idinkaa fariimo dadka u duubaya, qaab noocee?
Fariimaan duubnay, waxaan wadanay TV-ga Puntland markaan tegaynay, meel walba isagaa soo duubay. Waxaan soo wareysanay odayaashii dhaqanka, iyagaanu jecel lahay inay dadku tan waxa weye hay'ad horta naga fangaraynaysaa ma jirto, maadaamana aan hay'ad kaa fangaraynayn, dhaqankaaga iyo afkaaga adaa leh, aday tahay inaad xoojisid.
Laakiin dad waxaa jira dee TV-ga aan daawan karin oo ama tulooyin jooga ama miyi jooga, oo iyaga laftigooda maxaa idin qorshaa?
Maya, waxaa jira wixii adigu aan telefoon iyo khad iyo meel khad la joogin. Horta badanaa hadda dadka fariinta waxay ku gaadhaa Golis iyo waxaa baa gaarsiiya moogta, fariimahaasaa gaara ay diraan isgaarsiintu. Meelahaasoo dhan anagu waa gelinay. Waxaa xoogga aan saaraynaa miyiga, waa meeshii iyagu agabku ka jiray badankooda, laakiin waxa aan xoogga saaraynaa waxa weeye dhallinyarada magaalada joogta, wey magaalooyinka joogta, magaalooyinka dhallinyarada joogtana waxaan xoogga saaraynaa inay bartaan dhaqankooda, inay dalkooda u dadaalaan, inay ummadooda wax u qabtaan, inay iyagu iswada gaarsiiyaan, qofkii gaaraaba inuu qofka kale gaarsiiyo.
Waa tahay, aad mahadsantahay.
Mahadsanta, idinkaa mudan Daljir, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Daljir waxa weeye lama soo koobi karo arrinkaad bulshada u haysaan. Anigu Xaliim ahaan marka intaan shaqaynayey, mar waxaa jira aan wasaaradda haweenka ka shaqaynayey, xilligaas aan aad iyo aad ugu shaqayni jirnay, iyo xilligaan hadda wasaaradda warfaafinta aan joogo Daljir, waxa weeyaan aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Bulshadana waxaad ugu jidhaan kaalin libaax leh, dee abaalkiina Allah idin siinayo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.